Waa ceelbiyood Allah ha u naxariistee marxuumad Busaad Xasan Cabdi ay nafteeda waqfi ugu bixisay ka hor intii aysan geeriyoon. Waxaana hay-adda khayriga ee Alraxma soo gaadhsiiyey dhaqaalaha ceelbiyoodkan awlaaddii ay ifka kaga tagtay oo ay ka mid yihiin Ayaan Cabdiraxmaan Xirsi iyo Hinde Cabdiraxmaan Xirsi. Deegaanka Geedmaraale ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaana laga yegleelay ceelbiyoodkan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi iyo Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka tirsan howladeennada hay-adda khayriga ee Alraxma.
Deegaanka Geedmaraale halkaasoonu maanta ka daafurayno ceelbiyood waqfiya oo ay waqfiday marxuumad geeriyoota ay la baxday, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo magaceedu ahaa Busaad Xasan Cabdi. Marxuumadaas iyada ceelkaa waqfigaa la baxday, annaguna ka jimciyad ahaan waxaana soo gaadhsiiyey hablaheedii oo maanta halkan iyaguna nala joogo oo furitaanka ceelka nagala qayb qaadanaya, Ayaan iyo Hinda. Marka waa ubadkeedii, iyagaana na soo gaadhsiiyey magaratay dhaqaalaha ceelkaa ku baxay, marxuumadaana la baxday. Ilaahay subxaana watacaala marxuumadda waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ka abaaliyo ama jannadii firdowse ka waraabiyo, dembigeediina dhaafo, qabrigana uga dhiga rawdatu min riyaad aljanna. Ubadkeeda iyaguna maanta joogana juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen in dardaarankaa hooyadeed ay ceelkaa maanta iyaguna ay kusoo bixiyeen, iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Ceelkani meel munaasiba oo runtii looga baahnaa oo baahiyi ka jirtay oo ceelasha xidhan ee noocani aan hore looga samaynin baanu keennay. Marka hore ay isticmaalayeen ceelal dee dumo oo daayeerka iyo dadka iyo maxaan ku dhahdaa xayawaankuba ay ka wada cabayeen, laakiin maanta ceel xidhan oo shuba oo biyo leh oon go-ayn baanu u samayno halkan aanu keennay.
Guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Kaahiya Construction, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, ayaa ka hadlay sababta ceelbiyoodkan ay shirkadiisu deegaan ahaan ugu doorbiday bugcaddani iyo dhibaatadii hadda ka hor ka haysatay aroorka dadka deegaankan.
Ilaahay baa mahad iskale maalinta barakaysanayna kulmiyey inaan ku kulanno sadaqada ee hooye Busaad la sii baxday ee nafteeda ula sii baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka sawaab siiyo, qabrigana rawdatu min riyaadu janna Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga yeelo, cadaabulqabriga iyo cadaabunaarkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga xijaabo, jannadana Ilaahay subxaana wa tacaala bikhayr xisaab Allaha ku geliyo, ubadkeedana Ilaahay maceeda ha ka dhigo, macii rasuulka Allah ka yeelo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo dembi dhaafo, inteena ka soo xaadirtay inta daawan doonta Ilaahay subxaana wa tacaala xaadiriintii nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga yeelo. Ceelkani runtii wuxuu ku dhacay deegaan ku munaasaba oo baahi badani ka jirtay. Markaynu sahanka wadnay waxaan kula kulannay inan yar oo ilaa 12 jira oo maxaan ku dhahdaa ceelkaa dul taagan iyo daayeerkiiyo halkan dul tuman. Daayeerkii marna iska ereysa, marna ceelkay ka dhaansanaysa oo ceelkaa yar xurfadda ah ayay ma garanaysaa ayay la kadeednayd. Bacdigeedna baahida indhahayagaanu ku aragnay, markaasaanu go'aansanay inaanu ceelka halkan ka qodno. Dooxa qarkiisa weeyi, waa ceel raandhiisan leh, waa ceelka adag, ku dhowaad joog iyo bar biyaabaa ku jira.
Hinde Cabdiraxmaan Xirsi oo ka mid ah awlaadda ay ifka kaga tagtay marxuumad Busaad Xasan Cabdi ayaa ka hadashay wanaagga sadaqada iyo xasanaadka ay biyuhu u leeyihiin qofka waqfi ula baxa.
Ilahay baan marka u hore mahadnaq runtii koowaad leh. Mar labaadkana waxaa runtii aan markaasi leeyahay jasaakum Allahu khayran Jimciyatu Raxma oo runtii dadaal badan iyo howl badan oo khayriya gacanta ku haysta ceelkan aan maanta joogno oo loo waqfay. Allah u naxariisto subxaana watacaala, jannat alfirdowsa, durdurka firdowsa Allah ka waraabiyo hooyo Busaad Xasan Cabdi. Waxa weeyaan ugu dambeeyey iyo ceelal fara badan oo kale qodeen oo runtii meel walba ah oo runtii laga faa'iidaystay iyo howlo kaloo badanba way hayaan. Ilaah iyagana ha garab galo, camalkaana Ilahay camal ikhlaas oo Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Runtii jimciyadaasuu runtii mas-uul ka yahay maaragtay Cabdalle, Sheekh Cabdalle. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto saddex baa raaca. Saddexdaasi waxa weeyaan, cafwan, waxaan yidhahda markuu dhinto qofka markaasi waxaa waa camalkiisa saddex mooyaane. Saddexdaasi uu nebigu tilmaamay maxaa ka mid ahaa? Sadaqatun jaariya, sadaqadaa jaariga ah oo weliba fadli dheeraada uu gaar ugu sii tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Biyaha masaajidku waa sadaqa jaariya, guri waqfiyood agoomiyo wixii lamida u dhistaa waa sadaqad jaariya. Yacnihii sadaqada jaariga way fara badantahay, laakiin ta ugu afdalsan ee ugu afdalsan rasuulku si gaara ugu tilmaamay axaadiista waxa weeyaan waa biyaha, oo biyuhu de waa noloshii. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Hooyana markaasi maaragtay sadaqada ay kusii dardaarantay iyadoo noole lasii baxday, Ilaahay subxaana watacaala inuu ka aqbalo oo ka yacnihii maaragtay waraabiyo jannada Fardows alaclaa, durdurka Fardows Allah ka waraabiyo. Ilaahay qabrigeeda rawdatu riyaad aljanna Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala janno ay ku sugto Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala markaasi ha gaadhsiiyo, ha naga aqbalo sadaqada iyo juhdiga.
Ugu dambayn, mas-uuliyiinta iyo odayaasha deegaanka Geedmaraale ee degmada Daarasalaam ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira duca iyo mahadnaqa.
Waxaan iskugu nimid waqfiga Busaad alla waafajiyey la sii baxday, meel ku habboon baa Ilaahay ugu soo hagaajiyey. Waa sadaqa jaariya, Allah gaadhsiiyo. Waan uga mahadnaqaynaa intiina soo gaarsiisay ka shaqaynaysana.
Allaha sii gaadhsiiyo sadaqada ay la baxday Busaad, qabriga Allah ugu nuuro, cadaabooyinka Allaha ka nabadgeliyo, cidhiidhiga qabriga Allaha ka saaro, Nebigii Maxamed Mukhtaar ahaa Allaha la xidhiidhiyo. Aad baan idinku guddoonnay, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo.
Mukhtaar Salxiin, Horn Cable TV, deegaanka Geedmaraale ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex.